Magaalada sidaa u gubanaysa waxa weeyaan waa magaalada labaad ee Israa'iil ee Hayfa. Waa Iiraan oo gantaaladii abid ugu tira badnaa ku garaacaysa Israa'iil. Jabka gaadhay Yuhuudda malayn maysa, jabkooga way qarsanayaan. Iiraan weli waxay taagan tahay gantaalada aan ku garaacaya Israa'iil weli fare kama qodna. Gantaalada quuxa ka dheereeya ee 13 minid wax ka yar ku gaadhaya Talaabiib iyo Hayfa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wararkii ugu dambeeyey hadda Iiraan oo gantaaladii abid ugu badnaa ku garaacaysa Israa'iil. Magaaladii labaad ee Israa'iil ee Hayfa oo ololeysa, burbur xoogan ayaa gaadhay. Khasaare inteeleeg ayaa ka dhashay gantaaladii caawa ay soo tiireen Iiraan. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe oo maraysa meeshii abid ugu xumayd, dowladda Iiraan waxa ay tiri gantaalada hadda aan ku garaacaya waaba yaryihiinbe, gantaalada waan sii laba jibaaraya ayay taagan tahay. Dowladda Iiraan waxa ay taagan tahay nimanka Yuhuudda anaa dhulka la simaya, dhulka ayaan la simaya. Nimankii Yuhuudda ahaa cabaadka ka baxaya Netanyahu malayn maysa, dhulka hoostiisa ayay nimankii Yuhuud ahaa ay hoydeen caawana. Habeen horena waa kuwii hoyday, habeenkii kasii horeysayna waa kuwii u hoyday dhulka hoose. Haddaba Iiraan waxa ay taagan tahay ilaa goorma ayay Yuhuuddu dhulka hoose ay kusii jiraysaa? Gantaalada caawa lagu garaacayo Israa'iil malayn maysaan, way tira beeleen. Gantaalada lagu soo ridayo waa kuwa quuxooga ka dheereeya weeyaan, waa kuwa hadda adduunyada ugu casrisan weeyaan. Iiraan waxa ay taagan tahay gantaalada waan sii laba jibaaraya. Haddaba raadaaladii yaa ama habkii difaaca ee Israa'iil gantaaladii way ka hortegi kari waaye. Gantaaladii ay Iiraan ay soo ridaysay habka difaaca cirka ee Israa'iil way qaban kari waaye, waanay ka hortegi kari waaye. Gantaaladii abad ugu badnaa ayaa ku dhacaya magaalada Hayfa. Magaaladii Hayfa ahayd way ololeysaa. Nimankan Yuhuudda ee Israa'iil kibir iyo xaqdarro iyo dulmi iyo xasuuq waxa ay ku hayeen yaa Falastiin. Hadda laakiinse waxay galeen af libaax. Hadda Israa'iil waxa ay garab ay weydiisanaysaa Maraykanka. Maraykanka ayay hadda ay garab weydiisanaysaa. Donald Trump waxa uu yidhi waxaan isku dayaynaa sidii xiisadii hore ee Hindi iyo Pakistan aan u dejinnay ayaan iminkana aanu iskugu dayaynaa inaan u dejinno oo nabad aanu ugu baaqno labada dal ee dagaalamaya, Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan waxba ulamay hadhin, Iiraan waxba lamay hadhin. Iiraan dhammaan waxbarashadii dalkeeda dhammaan way wada fasaxday. Iiraan waxay qaadatay dagaal toosa. Haddaba in yar fare cididood ayaa la iskugula jiraa in faraha laystaro oo dagaal face to face uu ka qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Isku awood maaha, isku awood maaha marka laysbarbar dhigayo awoodaha Iiraan iyo Israa'iil. Nimankan Israa'iil Bariga Dhexe waxa ay ku yihiin yah farabaas bay ku hayeen. Mar walba waxay doonayaan dowladaha Muslimka inay dowlad ahaan ay u baabiiyaan. Waynu ogeyn dalka Iraaq wixii ka dhacay, Afghanistan waynu ogeyn, Libiya waynu ogeyn, Yeman waynu arkaynay. Waxaa la rabaa waddanada Muslimka, dowladaha quwadaha leh yaa kolba in la iskugu tago, lamana yeelayo. Taasina mid la asmacaya maaha. Marka maanta Iiraan haddii halkaa laga saaro, waxaa ku xigaya waa Turkiga, waa Bakistan, waa Sacuudiga, waa Masar. Eg waddanada Islaamka oo dhan ayaa ku xigaya. Waddanada Islaamku sidaa ay reer galbeedku ay midoobeen, dee waddanada Islaamkuna ha u midoobaan. Iminka Israa'iil waxa ay garab ay ka helaysaa reer galbeedkii oo dhan uu hogaaminayo Maraykankii. War Faransiiskii baa garab taagan.
Ingiriiskii baa garab taagan, Jarmalkii baa garab taagan, Jarmalkii ayaa garab taagan, Maraykankii baa garab taagan. Haye, maxaa markaa dowladaha Muslimka iyaguna ay u garab taagnaa waayeen Iiraan? Iiraan waynu ognahay, waa dowlad muslina weeyaan, waa dowladaha Muslimka kuwooga ugu quwadda weyn la weeyaan marka runta laysku sheegayo. Laakiinse waxa ay moodayaan sida ay Iraaq iyo Syria iyo Afghanistan iyo Libiya iyo Yeman iyo ay u baabiiyeen oo kale ay moodaysaa inay Iiraanna ay u baabiinayso. Wallay ka tahay, Iiraan lama baabiin karayo. Iiraan waa quwad weeyaan. Gantaalada caawa Yuhuudda lagu garaacayo malayn maysa. Nimankii Yuhuudda ahaa dhulka hoostoodii siidhiga digniinta ayaa magaalooyinka oo dhan, Israa'iil oo dhan isqabsaday. Waxaa sidaa u ololaysa ee sidaa u gubanaysa waa magaaladii labaad ee Israa'iil ay Hayfa. Hayfaasaa u ololaysa. Khasaaraha gaadha Yuhuudda malayn maysaan. Khasaaraha gaadha Yuhuudda, Yuhuuddu way qarsanaysaa mooyaane, jabka gaadhay jab yar maaha. Netanyahu dhulka hoostiisa ayuu hadda uu ku jiraa. Iiraan ballan Ilaahay waxay ku qaaday in gantaalada ay u sii laba jibaarayso oo ay uga dhigayso 2000 ama 2500 ama 3000. Waa loo sii badinaya. Caawa Yuhuudda sida loo garaacayo iyo gantaalada ku socda malayn maysaan. Gantaalada lagu ridaya waxa weeyaan waa gantaalada quuxooga ka dheereeyo weeyaan. Isla gantaalada qaar baa 13 minute ku gaadhaya Talaabiib iyo Hayfa. 13 minute wax ka yar ayaaba qaarkood ay ku gaadhayaanba. Caadaa toos loogu garaacayaa nimanka Yuhuuddaha. Khasaaraha gaadhay Yuhuudda iyo jabka xoogan ee la gaadhsiiyey malayn maysaan. Caawa magaaladii Hayfa ahayd yaa ee Yuhuuddu sidaasay u hawanaysaa. Sidaas khasaaraha gaadhay nimanka Yuhuudda malayn maysaan. Weli Iiraan waxay tidhi fara kama qodna, weli fara kama qodnay taagan tahay. Weli Iiraan waxa ay doonaysaa in ay bartilmaameysato yah halka uu nuclearku u yaallo Israa'iil iyo goobaha muhiimka ee istraajiga yaa sida xarumaha haamaha shidaalka ee kaydka, wasaaradda gaashaandhigga, adigu goobaha ugu muhiimsan oo dhan Yuhuudda ayay Iiraan toos ay u beegsanaysaa. Kaydka nuclearka ee Israa'iil waa la beegsanaya. Bal waxaan idiin hayaa yaa Iiraan oo gantaaladii abid ugu badnaa ku garaacaysa Israa'iil iyo magaaladii Hayfa oo ololaysa. Jabka gaadhay nimankii Yuhuuddaha malayn maysaane. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo. Waa Iiraan oo gantaaladii abid ugu tira badnaa ku garaacaysa Israa'iil, magaalada sidaa u gubanaysa waxa weeyaan waa magaalada labaad ee Israa'iil ee Hayfa. Jabka gaadhay Yuhuudda malayn maysaa, jabkooga way qarsanayaan. Iiraan weli waxay taagan tahay gantaalada aan ku garaacaya Israa'iil weli fare kama qodna. Gantaalada quuxa ka dheereeya ee 13 minid wax ka yar ku gaadhaya Talaabiib iyo Hayfa ayaa waxa ay taagan tahay Iiraan waa ku garaacaya nimanka Yuhuudda, dhulkan la simaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa shimbirta dulduulka badasaa af libaax bay gashaa. Nimankii Yuhuuddaha iminka af libaax ayay waxay ku jiraan Iiraan, afkaygii bay ku jiraan. Israa'iil waxa ay garab ay weydiisatay Maraykanka, ay leedahay ha lay caawiyo oo ha laygu garab siiyo oo Maraykanow kaalay dagaalka ila soo gala. Iiraan ma aha dowlad sida dowladihii hore yaa loo burburiye loo burburin karayo maaha Iiraan. Dowladaha Muslimkaa waxaan leeyahay, war sida iyagu ay garab gaaladu isku siinayaan, idinkuna garab isku siiya. Waxaa la rabaa dowladda Iiraan sidii lagu sameeyey dowladihii Muslimka ah in lagu sameeyo. Iraaq baynu ogeyn, oo waxaynu ogeyn Libiya, oo waxaynu ogeyn Yeman, oo waxaynu ogeyn Syria, oo waxaynu ogeyn Afghanistan. Sidii lagu sameeyey baa la rabaa markana in awood reer galbeedka oo dhan intay iskugu tagaan ay xooggooga ay saaraan Iiraan. Laakiinse Iiraan waxay garab iyo gaashana ay ka helaysaa.
Dowladda Muslimka ee Bakistan. Bakistan waynu ognahay, way ka awood weyn tahay marka la eegayo Iiraan. Hubka noocyadiisa culus iyo hubka maanta ugu casriyeysan dee Bakistan way haysataa. Midda kale, Bakistan waxay haysataa hubka nuclearka ayay haysataa. Bakistan cid kusoo degdegi karta, Maraykanku waa kii kusoo hubeeyey Hindiya. Hindiya waynu ogeyn wixii ka raacay, casharkii lama ilaawaanka ee loo dhigay waynu ogeyn, iyo diyaaradii Maraykanku uu soo saarayey ceebta gaadhay waynu ogeyn. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalka.